Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ku nimi booqasho degmada Baraawe oo aan ka mid ahayn wafdigii uu ra'iisul wasaaruhu hogaaminayey. Runtii Baraawe waxaan ku soo aragnay wax aad uga duwan wixii horey aan uga haystay. Waxaa ujeedka socodkeennu ahaa inaan qiimayno bal xaaladda goobaha doorashadu ay ka dhacayso, amniga. Waxaan rajaynaynay inaan la kulanno maamulka degmada, kan gobolka, kan iyo kan maamul goboleedkaba. Sidoo kale qaybaha laamaha amniga ayaa qorshaheennu ahaa. Dhammaantoodna waa la kulannay. Waxaan soo aragnay goobihii ay doorashadu ka dhici lahayd, goobaha loo asteeyey oo maamulka Koonfur Galbeed uu u asteeyey. Saa ogtiinba, Baraawe waxay ka mid tahay degmooyinka ay doorashadu ka dhacayso. Marka markaan tagnay goobihii, runtii wax la yaablaan kusoo aragnay. Waxaan arkay in Baraawe ay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan ee doorasho lagu qaban karo. Markaan saa leeyahay, waxaan ka fiirinayaa adeegyada goobaha nala tusay, goobahay ergooyinka iyo degi karaan, sidoo kale degmada iyo amnigeeda, meelaha ku hareereysan iyo amniga. Waxaan sidoo kale la hadalnay dhinacyada amniga ay khusayso kale, hadday AMISOM ahaan lahayd, hadday booliska ahaan lahayd, hadday militariga ahaan lahayd iyo hadday nabad sugid ahaan lahayd, oo dhammaantood si wada jira uga shaqeeya amniga. Marka iyagoo dhanna waxay noo xaqiijiyeen magaalada say tahay xaalkeedu in wax weyn oo laysku hadlayn karo ay tahay. Marka ka guddi ahaan waxaan aragnay, waa ku qanacnay. Waxaanan jecel lahay inay ka mid noqoto meelaha ay doorashada golaha shacabku ay si hufan uga dhacdo. Waana ku qanacnay amnigeeda, facility-ga iyo adeegyada kale ee doorashada loo diyaariyey. Waana mahadsantihin.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysa.
Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.